Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Innagoo ka wada dharagsan faa'iidooyinka xabxabku leeyahay, waxaa kalooynu ognahay in xabxabka markaynu isticmaallo aynu diirkiisa ama qoloftiisa iska tuurno. Laakiin waxa xaqiiqa, haddaynu ognahay waxyaabaha ku duugan ama ku jira diirkaa sare ee xabxabkee aynu tuurayno, inaynaan tuurneenba. Haddaba daraasado badan oo dhowaanahan la sameeyey, kuwaasoo badankooda laga sameeyey dalka China, qaarkoodna ay socdeen 3 sanno, waxaa lagu ogaaday in diirka xabxabka ee markaynu xabxabka cunno aynu tuurnaa uu jidhkeenna u leeyahay faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka. Marka aynu dib uga faa'iidaysanno diirka aynu tuurno ee xabxabka, faa'iidooyinka caafimaad oo aynu ka soo qaadan doonno sagaal ka mid a, kuwaas oo kale ah: 1, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka dhiigkarka. 2, sidoo kalena waxaa lagu daweeyaa kaliya xanuunka. 3, waxaa kaluu dawo u yahay calool istaagga joogtada ah. 4, wuxuu badiyaa caanaha dumarka xilliga carruurtu ay jaqaysa naaska hooyada. 5, waxaa loo isticmaalaa qurxinta jidhka, gaar ahaan dumarka. 6, wuxuu dhimaa ama lagu dhimaa miisaanka jidhka. 7, wuxuu ka hortagaa sidoo kalena jidhka ka ilaaliyaa dhammaan noocyada kala duwan ee kansarka. 8, wuxuu dawo fiican u yahay wadna xanuunka. 9, wuxuu jidhka ka saaraa sidoo kalena jidhka ka ilaaliyaa sunta iyo wasakhowga dhiigga. Haddaba qaabka loo isticmaalayaa waxa weeye in diirkii xabxabka la jarjaro, kadibna la tumo ama la ridqo, kadibna lagu dhex rido biyo kulul si uu u karsamo. Markaa kadibna la qaboojiyo. Markuu qaboobo, in maalin kasta la cabo xaddi kooban oo ka mid a biyihii laga sameeyey diirka xabxabka, sidaasna lagu wado muddo 30 cisho xidhiidh ah, iyadoo sidoo kale marka la isku qurxinayana jidhka la marsanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida saxda ahayna waafajiyo. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
رحمن